Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips. Waxaan ka hadli doonaa laba mawduuc insha Allahu tacaala. Mid waxa weeyaan Shamse iyo Deeqo iyo ninkii Soomaaliyeed waxaa kala qabsaday, garaaciddii aad arkayseen live-ka ahayd iyo gurigii mucjisada. Horta aan ka bilowno gurigan mucjisada ah, maxaa yeelay waxaa aad iyo aad warbaahintay u hadalhayaan gurigan muxuu yahay. Waxaad arkaysaan waa dhul bannaan, wada roobkii iyo daadadkii ay wada qaadeen guryihii ku yaalay. Waxaa kuu muuqda marka gurigaasi keligiisa, weliba dhismihiisa aad arkayso inuu cusub yahay, maasha Allah, in uu keligii meesha ku yaallo. Gurigan waxaa inta badan akhbaaraadka ay sheegayaan ninka iska lahaa inuu ahaa kaafilul aytaam, oo ah caruurta waalidiintooda ay dhinteen inuu damaanad qaadi jiray, kafaalo qaadi jiray, oo siin jiray hoy iyo cunto iyo wixii lamidka ah. Aadna arkayso guriga, subxaan Allah, quruxda iyo dhismaha inuu cusub yahay ka muuqata, weli ereyadii agtiisa ahaydna hee hal guri ka taagneen. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxana wa tacala marka waxaan weydiisanaynaa oo qof walbana videogan uu u yahay, walaalow, walaalay, ku baraarug oo ogow acmaasha wanaagga ee aad samayso adduunkan ayaad helaysaa mirahooda aakhire intaan la gaarin. Dadka intooda badan waxaad arkaysaa ayagoo dhahay waa lagu ciqaabi doonaa, ama aakhire naaraad gelaysaa, ama aakhire sidaana lagu siinaya, ama aakhire jannaad gelaysaa, ama aakhiraa lagu siinaya wanaagaada iyo wixii lamidka. Ma ahan keliya intaasi. Ogow, wanaagga inta badan waxaa la arkaa qofkii wanaag iyo khayr sameeya adduunkana waa lagu arkaa. Ogow, waa sax, adduunkana hee waa lagu arkaa oo si rasmi ah, hadday noqoto musiibooyinka noocan oo kale inuu Ilaahay tabaraka watacala adiga keligaada kaa badbaadiyo, ama hadday noqoto in noloshaada farxad iyo wanaag iyo xasilooni iyo qurux Ilaahay uu kugu bedelo adduunkan uu ku siiyo, ama ma aha miya xataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo badan, amraada, jirooyinka ee dadka qaarkiisa ay ku ibtilaysan, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala kaa leexiyo. Marka khayrka aad adduunkan ku samaynayso ha isdhihin oo keliya aakhiraan ku helayaa. Laa, insha Allahu tacala adduunkan waad ku helaysaa, aakhirana waad ku helaysaa. Dhammaan intii musiibada ay saamaysay walaalaheena guud ahaan Ilaahay ha u boogadhayo oo ha siiyo bedel khayr qaba. Intii ku dhimatan Ilaahay subxana wa tacala shahaadada ka aqbalo. Midaasi waa taa. Waxaan u imaanayaa barnaamijkii la yaabka lahaa, run ahaantiina ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad isula dhex mareen. Ninkii aan aragnay asagoo guriga inta lagu ballansaday ay kadibna hee Shamse intay usoo qaadatay, Deeqana ay tiri iga duub, wab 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 usha ay ku garaacday. Nacam, qisada iyo hadalka waxa kaaga baxaya ee aad maqlayso videogaasi waa nin ay leedahay soo kuma dhihin ha isoo wicin, soo iga har, macnaha kuma dhihin, maxaad ii daba socotaa, maxaad ii daba taaganta? Isagana oo leeyahay ha waad i dhahday, waan joojinayaa. Ugu dambeenna waxay ku khatimayaan ama ay weliba ugu dambeyn intaanan gaarin dhexda waxay ku leedahay oo ay ka furanaysaa ama ay ka furanayaan lacag, lacagay ka dhacayaan, ay leeyihiin kurid mobilka kusoo shub hadirtan. Markaas inta ay ka qaataan ay ku shubanayaan, taasoo dabcan kuu muujinaysa waxyaalahan ay sheegayaan ninkan ay leeyihiin ha isoo wicin soo kuma dhihin, iga har soo kuma waa la iqabaa. Marka hadday leedahay, maxaa keena inay tuug tahay ama ay dhacayaan? Sabab maxaa keenaya? Taas aan isleeyahay xoogga waxay saaraysaa hadalkiisa asaga oo aan u imaan doono dabcan, laakiin intaan hadalkiisa gelin ayaan waxaan doonayaa walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan inaan kula wadaago videogan. Horta waxaad ogaanaysaa mararka qaarkiisa ama in badan oo ka mid ah xaaladaha adduunka waxaa dhacaya qofka inuu asaga gacantiisa isku fadeexeeyo. Dembiilaha mararka qaarkiisa intuu asagii maxkamaddii ama saldhigii tago ou qirto dembigii, waxaas iyo waxaasaan sameey, qabta, hala ixiro, sida hadda gabdhahan iyo dadka qaarkiisa ee kaamirooyinka qaladka ka fahmay ay sameeyaan. Bal u fiirso, xumaanay markaa samaynayaan, qofay garaacayaan, waa xumaan, waxay doonaa ha ahaato. Annaga qisada asal ahaan ma ogin, laakiin garaacidda qof qof kale inuu garaaco inay xun tahay cid walbay og tahay. Waxaa kaloo xun qofkaasi in ay guriga ku cishteen sida afduub oo kalena ay u haysteen. Arrintan waa arrin halis ahoo weyn. Marka khaladkii labaadoo weyn ay ayaga dabcan gacantooda iyo waxay ayaga sameeyeen isku caddeeyeen. Khaladka saddexaad ee asagana la yaabka leh ay gabdhahaasi ay isku markhaati kaceen waxa weeyaan inay tugan yihiin, ay dhacayaan qof. Intaa oo dhanna ogow, ayagaa noo sheegay, ayagaa videogii duubay oo ay leedahay ii duub, si fiican igu duub. Ogow walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii rasuulkiisa oo inoo sheegay qofka muslimiinta ceebahooda raacraaca. Wallahi waa sida hadda ogow, xadiidka waa sida lafdigaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala yufdixu, alle uu fadeexeeya qofkaasi, walow fii beyti oo kama qaal alayhi salatu salaam, yacni gurigiisa haba ahaadee ama gurigiisa looga bilaabaa. Yacni qofkii ayaa waxaad arkaysaa asaga isfadeexeynaya, asaga dembigii markhaati isaga ah oo dhahaya xumaantaasaan sameeyey, hala i xukuma iyo wixii lamidka ah.
War kaamirooyinkan aad isla wada carcararaysaane meel walba aad wadataan, ogaada waa kuwa insha Allahu tacaala dembiilayaasha sida kuwan oo kale. Aan filayana dowladda, nacam, cilada jirta wallaahi aan la dhihi karo nasiib darada waddankeena ku dhacda waxay tahay waxyaalaha noocan oo kale ah cadeyntooda wata inaanan waxba laga qaban ama aanan maqal. Xataa haddii laga qabto, sida ay u shaac baxday arrintan in loo soo shaac saaro weeyaan, xumaantan wax baa laga qabtay ama xumaantan asaa gardarnaa ama xumaantan ayadaa gardarneed iyo wixii la midka ah. Laakiin saddexdan qalad ee ah qof inaad lacag ka dhacdo waa khalad, haddana aad garaacdo waa khalad, aadna guri ku xidhato waa khalad. Gabar hadday samaysay, hadduu nin sameeyay, intaba waa ku khalad. Marka khaladaadka kamerada aan ka fahanay aan isku fadeexeynayno wada way fiican tahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala kii xunuu noo keenaya, waana arkaynaa social mediaha ayaan ku arkaynaa. Amaa asaga arrintan lagu tuhmay, lagu sheegay oo ah gabar la qabo inuu raadsanayay, sida gabadha ay dabcan sheegayso, waa ku ceeb, waa ku fadeexo, waa ku dembi. War Ilaahay ka baqa niman yahow. Nimanka qaarkiisa waxaan hayaa niman qaar oo dhahaya, toobad keenaya, dabcan dhahaya, "Sheekow, waxaa aad iyo aad markaasi hee aan u arkaa oo keliya naagta la qabo, naag kale imama baxdaba oo iguma baxdo." Waxaan leeyahay dadka noocaas oo kalea way jiraan. Haa, habeenii maalinaan maqalnaa qaarkooda ayagoo toobadkeen ah, ayagoo oynaya, ayagoo Ilaahay dabcan weydiisanaya, rabana sidii ay u toobadkeen lahaa in loo sheego. Walaalayaalow, war guursada. Walaalayaalow, is astura. Walaalayaalow, gabar Ilaahay subxana wa tacala uu idin baneeyey iyo garooba Ilahay uu idin baneeyey ee xaasaska la qabo, Ilaahay tabaraka wa tacala idinku dharsha ka leexda. War damiir la'aan waxaa ah, liidasho waxaa ah qof reer uu dhistay inaad daba socoto, inaad wax ka raadiso. Macnaha ulama jeedo arrintaana sidaa sax ku ah ulama jeedo, laakiin waa xaalado dhaca na soo maraan maqalno. Marka Ilaahay subxana wa tacala nimanka gaar ahaan maqli doono videogan, wallaahi waxaad ogaanaysaa xumaanta aad samaysa mararka qaarkiisa aday kugu soo laabataa. Ee iska ilaali cirdi iyo sharaf iyo guri qof uu dhistay inaad ka wasakhayso. Ilaahay subxana wa tacala ka baq. Gabdhaha la qabana waxaan leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacala ka baqa. Gabadhan qeybta ah inay ninkan intuu usoo galo ay ninkeeda macnaha u dhiibto ama ay edbiso mathalan tusaale ahaan ama ay garaacdo, haddii arrintaa run ay tahay, way fiicnaan lahayd hadday sidaa ay u tahay. Nacam, aynan ku jiri lahayn dabcan telefonkan keen ee lacagta maxaan ku dhahay soo dhicitaanka iyo guri ku xaraysashada iyo wixii lamidka ah. Haddiise ay ataa run tahay, tusaale ahaan ninkeedaa meesha joogi lahaa ama wax ka garaaci lahaa iyo wixii lamidka ah. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaho, idinkana Ilaahay ka baqa. Ko number one, carab laalaadinta joojiya. Cid alle ciddii lagu soo xadgudbana ha iska edbiso, waa sax, laakiin duubidda iyo maxaan ku dhahay ayadoo weliba ninkii laga yaabo sida hadda ninkan uu sheegayo nimana agteeda fadhiya qoryaal igu hay waxaasuu leeyahay. Marka siday ahaataba intaasaan oga baxaya gabadha. Ama asaga muxuu yidhi? Wuxuu yidhi aniga gabdhahaasi ama gabadhaadhe weliba Shamso sida uu sheegay hadalka u dhigay, lacagaan ku lahaa ari waxaasaan kala habeystaa, lacagtii aan u wacwici jiray, kadibna waa iballamisay, waxay igu tiri kaalay lacagtii aan kuu hayaaye. Marka iballamisana waa taasay ishirqooshay i garaacday, nimanaana qori igu hayay. Waxaan ku leeyahay haddii ay sidaa tahay, hadalka ay ku leedahay ninaa iqabe iga har soo kuma dhihin. Marka ay ku leedahay way haa u dhehaysay, ileen hadalkeedii ayuu arrintaa caddeyn u yahay. Sidaa darteeda tii aan kusoo laabanayo oo ah war nimanka raadinaya ama nimanka isku dayaya gabar la qabo weliba ayadoo dhehaysa waa la iqabaa iga har daba socda, cid walboo edabdaradaa samaysa ha la qabto, ha la karbaasho. Weliba nimanka ha garaacaan, gabdhaha garaacidooda yani nin gabar ay wax ku dhufatay wax weyn kama taraayo, laakiin ninka nin markuu wax ku dhufto waa ku xooge, xanuun ayuu dareemaya. Macnaha ileen sharci dowladda ma jiro, yani dowladdii looga kala dacwoon lahaa, dowladdii ummaddan kala celin lahayd nooma muuqato. Sidaa darteeda qof walba ma ahan dabcan asal ahaan inuu sharci gacanta ku qaato, laakiin shar hadday kusoo raadsato oo aad iska celin weyso, mararka qaarkiisa dadka noocaas oo kale ah way fiican tahay in la edbiyo. Anigoo dabcan 100% ka afeefanaya qisadan, dhinacna kama ogi, dhinacna kama ogi, laakiin akhbaarta isoo gaaraysa ayaa waxay tahay ama fasiraadaha isoo gaaraya walaalaha badan ay la soo wadaagayaan waxay tahay in arrintan weli shubahaad uu ku jiro, dhinacanna ugu jiro wiilka dhinaciisa, dhinacan gabadhana ugu jiro. Siday ahaataba Ilaahay tabaraka wataala ka baqa oo Ilaah aan ka wada baqna dhammaanteenna, xumaanta yaanan isku caawinin, wanaagga aan faafino, khaasatan fiidiyoyada mar walba aan daba soconno, aan soo duubayno, ficil walba aan iska ilaalino, maxaa yeelay annagay nagu soo laabanayan qaar ka mid ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.